Marka kacis iraahdo, calooshiiba waxaa ka buuxsamayo eer soco. Markaan is iraa, markaan siilkii baan ka dhuusay, dhuruq buruq buruq baraq buruq baraq buruq baraq buruq baraq baa iga yeeraysa. Haddaan wallaahi saas waa xanuun oo dadka ku dhaco. Maxaa qoslaysiin hadda? Ooyaha qoslinina, xataa dadku xaasisan. Soomaali waa wada ehelo cadaabeed, mogti naartiyaad wada galaysiin. Intaad ooyi lahaydeen inaad qoslaydiin, xaad ooyeydi naataga doofaaryaha aroort. Idiinba sheekaymayn waxaad allaana idiin arag qosolka xaad hadda ku qoslaydi. Dadka dhibaataysan hadday kuu sheegaan waa la ooyaa. Arag ilkaha, waxaan idin daranaa naataga niman qashin baa tihiin. Waxaa dhacay marka qosolka joojiyaan sheekada idin waday. Waxaa dhacday marka leedahay xisho. Xishood maahan, xanuunaan ka sheekoynaya. Abbaha xishoodka ka wasa, maxaa la xishoonaya? Xanuunaan ka sheekoynaya, sheeko qosol qosola maaha. Waa kuwaana waxay kuu soo qorayaan xisho, wax ay kala og yihiin male. Gebigoodba xishoodku dhinacowba ka saaran yahay, barbarow ka saaran yahay, maskaxdooda kuma dhammaystirmin. Markii xi la dhahay shood dhegtuu korkeedu ka mara, xi halkaanay kaga jirtaa, shoodna intuu ka mara. Xanuunaan ka sheekoynaya, aabbaha xishoodka ka was. Waxaa dhacday gaajo maahee, naftaa iga socoto. Ilmaha cunto kalama haystaan naaskayga maahane. Saddex ciyaala oo isku xigta yaan Ilaah baan ku dhaarita iyo rasuulkiisa naas siiyaa. Saddex ciyaala umataana ma aha. Waxaa ku jiro 6 jir, waxaa ku jiro 5 jir, waxaa ku jiro dhowr maalmood mid jira. Markaasaan waxaa soo ciyaala saddexdaa cunug 6 jirka waran anaa siinaya, because nolol kale ma haystaan, wax kale ay cunaan ma haystaan. Aabood wuu shaqeeyaa, wuxuu qaataa 120,000 oo Soomaaliya oo dee markaas deeman ah. Bishii wuxuu qaataa 3 milyan oo lacaga. 120-ka 100-ka wuu ku qayilaa, 20-kana hooyadiis buu siiyaa. Suu asagu ii sheega, aniga ma ogi, aakhiro aniga iima haysto. Xirsi Aadan naagtiisa madhawooga madhagowga waxaa la yidhaah bandhabowga ah, maa ka wadaa mandhabowga ah? Waa ku dacwo ka dacwo anma iga dacwoota naagta Xirsi Aadanoo mandhabowga. Waaba naag beelaahi. Mandhabow miya? Mandhabowga waa usoo noqonaya. Adinkana Xirsi Aadan iyo odagan masaakiinkaad lugta odagan aad xayeysiinaysiin iga dhaafe. Sheekada dhegeysta. Waxay dhacday marka wuxuu igu yiri 20,000 hooyaan siiyahay. Ani waan hooyo jeclaa. Hadduu ninku idhaho maantay 2 milyanaan kuu soo shaqeeyay, 2dii milyan anigoo guriga usoo wada aa hooyo iga hortimid iga qaadatay, gaajada waa iga baaba'ay. Haddaan baahi u dhimanaya xitaa waa iga baaba'ay. Hooyaad siisay? Haa, alxamdulilah. Un bandhii waan sii jeesanay. Adduunka wax iga hooyo jeclaa male. Hooyada waan ku saqraamaaba. Dadku soo waxyaalo kale ma cabaan, kuma saqraamaan. Anigu magaca hooyo la yiraa waan ku saqraamaa. Saruur qalbi la dhaho mataqaan? Saruur qabiil la dhaho ma aqaan. Ma qabiil saruur la dhahaa jira? Xaa la yiraa? Xaggay degan yihiin? Alla, waa iyaaba iga yaabideen. Ma aqaan. Qabiil jaaji la yiraahan aqaan. Jaaji, qabiilkaas jaajida la yiraahan aqaan.
Sababtaa ula joogta hadduu saas yahay, anaa kuu sheegaya sababta, dhagayso. Waa sababta hadda naagaha Soomaalida dhan wada oynaya, maaragta dhibaatada haysa. Kow, wax education ma haysto oo ma lihi, aqoon ma lihi. Lambar labo, 19ka wax aan aqaano oo dugsi aan ka garaajaweeyey wasmaa ka jirto. Dugsigaan kasoo garaajaweeyey wasmaa la yidhaha. Waa naagaha Soomaalida hadda waxay haystaan guriga hooyadooda joogaan, wax ma bartaan, horumar may gaarayaan, business ma lahan, wax ay yaqaaniin mana hoogay golaha. Dugsiga ay ka garaajaweeyeen naagaha Soomaalida wada oynaya, maaragta, oo wada waalanaya. Sababtay la oynayeen mataqaanaa? Nolol oo dhan ma haystaan. Waxay yaqaaniin dugsi sare, hoose, dhexe, wasmay kasoo baxeen. Mid walba se hihi. Hadda Mrs Wala isdili rabta, ma maqasheen? Dugsiga hoose, dhexe, sare wasmay kasoo baxda. Naagaha nimanka u oynaya arkaysiin dhan waxay la oynayaan dugsi hoose, dhexe, sare, shahaado. Alla, baajkii amaan lumiyey, baaj baan soo xasuustay. Shahaado wasmaday wataan. Problemka jiraa marka wuxuu yahay, waxaa nala yiri nin xaaraana yuu ku fuulin ogta, ma raaxaystaan, ma dareemaan wax raaxaa, because way baahan tahay, because way xanuunsan tahay. Qaarkood sili cuncunaa ku dhaca. Wuxuu sil ku cuncunaya mataqaanaa? Nimanaan xaarka si fiican isaga dhaqi aqoonaa fuula. Nimanku xaarka iskama dhaqiya yaqaaniin. Anu berigii hore waa la yaabi jiray, ilaa waa xaniya dheerdheer yihiin mogta. Xaarkau taabaa xaniinkii buluq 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 oo biyo isku siina, biyihii faraha lahaa wixii waxa buluq balaq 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 balaq, biyo fiican kuma qabaysanaya, soo usoo balaq balaq leeyahow maanta oo dhan macawis qooro sifaysa u watow, wixii wada balaq balaq lahow ku balaq balaqa asaasi cuncunaa ku wada dhacanaaga. Marka saasaan ula joogay, haddaa ogtahay, haddii kale. Marka waxaa dhacday, Soomaalida yahay war kale sheegaysa, sheekada noogu soco. Allah Aliisha, wallaahi warka saad u jeceshaan ka yaabay. Horta aniga ma jecli inaan idiin sheekeeyo meeshaan, because YouTube-ka ii aada, like-ta iyo subscribe-ka noo soo saaray YouTube-ka. Waay dheh, kan flowerkaas xunka ah oo TikTok ku xirtay kuma dhufan kartiin, live goal ma qarxin kartiin. Sheekana waa rabtiin, hadaad usoo idilka waaweyntihiin. Wax idinka war jecel waa waaye. Haddana walaala liveka ma sibood garaynaysiin, saan idinla hadlayo isxiri. Nayaa waad waalantaa. Liveka oo soo fiirso YouTube-kayga, heestii aba iigu jirta TikTokayga, heestii waxaa iigu jirta waan waalane, ma igu wadan sidaa. Hadda waa waalanaya sidaa, ma igu fiirsani. Nayaa waad waalantay ii sheegaya. Naa waad waalanta macayba, ma igu daawan waalidaas. YouTube-ka Xarbi Squad la dhahaa, please. Xarbi Squad, HARBI Squad, SUQ, whatever. Ii aada please, eerbaadinimada iska dhaafee, YouTube-ka ii aada. At least haddaadan halkan wax ku dhufan karin, YouTube-ka ii aada. Waa kaasa waan soo qoray. Subscribe iisoo saar, like iisoo saar. Macmac macmacaan ku siiya adigana bis. Waxaa dhacday, ha, waxaa dhacday marka ninkii waan iska ag fadhiyaa, kama tegi karo, ma aqaan meelaan aado. Naagaha xanuunka ay qabaan Soomaalidu la ooyaan hadeeroo kale waaye. Laakiin aniga alxamdulilah aqliga Ilaahay i siiyey waxa waaye, ninka inaan la joogo ma rabaa, muranba ma igu jiro, maba la hadlabo. Saasaan iska soo idhaa. Haddaan baahdo Ilaahay baan wax weydiista. Ilaahay waan baahana, wax isii. Ilaahay inaad shaqo tagtow rabaaye, maadoo fadhiyo wax ku siiha. Ninkii wuu baxa. Marka sheekadii idinkaga sheekaynayaa, 120,000 uu shaqeeyo 5 shilin iigama keeno. Waxaa dhacday marka maqaayadu ka shaqeeyayo, maqaayadda markuu duhurkii kasoo tegayo uu xoogaa bariis iyo hiliba soo qaadaa. Marka aniga cuntadii waan ka go'ay, ilmihii yaryaraa igu baahdeen, annakii dhan marka cunto waan iska dhaafnayba. Ciyaalkuna cunto ma rabaa, naaskayga iska nugnugaan, aniguna cunto ma rabo, waaba la qabsadaybo. Meelahiinan iska fafadhinaa, baahi nama qabato. Saaxiibkaa hilib iyo bariisuu keensadaa kowdhi duhurkii markay 5 saac oo subaxnimo camal tahay guriguu imaadaa, wuu qabaystaa, dig buu dhahaa, wuu seexdaa. Buurida cadaanta ninka intaasuu isu jiraa.
Adduunka intaa noosha nabsi iska ilaali, nin iyo naagow, nabsi iska ilaaliya. Saasuu isu kala dhigaa. Anuu maalintiina ma hurdi karo, habeenkiina ma hurdi karo. Maalintiina gaajaan la hurdi la'ahay iyo kulayl iyo rafaad, habeenkiina gaajaan la hurdi la'ahay iyo ciyaalka qayladooda. Maalin iyo habeen ma hurdo. Ninkan habeenkiina wuu qaylaa, maalinta subaxii buu shaqo tagaa, aroortii markuu ka imaado saas u kala dhacaa. Saas markuu u kala dhaco, 4 buu shaqo kale ku noqonayaa shaqada. 3 buu inta tooso uu hilibkiisii thank you, hilibkiisii iyo bariiskii uu watay buu ag fariistaa. Ilaah baan ku dhaartay. Markaasuu labada dhaban ku dhagaa, nigdhe nigdhe oo nigdhe, wuu cunaa. Walaash, calool adagka calool weynaadka dil ma dhaha, ma dhihi kari. Abgaal miyaa tahaa? Abgaalana waxaa dhacday marka abaay labada dhabanoo qabsadaa digsigii, digdhe oo digdhe oo digdhe oo digdhe oo digdhe, wuu cunaa. Abaa, ilmuhu ma cuni karaan, anigu ma cuni karo. Wuu ka fara dhaqdaa, wuu iska tagaa. Maa la cuntid? Waan xanuunsanaa, maana la cuni karaa? Waxba ma cuni kari, waan xanuunsanaa. Gaajaa i dishay. Habeen iyo maalinaan baahnaay, baahnaay, baahnaay. Baahidiyaan la qabsaday, caloosha isku kay dhegdhegtay. Anigii dhanbo nolol naf ma igu jirto. Ilmo waa baahanoo meeshaan joogo, way isii nuugayaan. Gaajaa nagu dhegan. Gaajada marka tirada ka badato, marka cunto lama cuno. Aan idin baray, qof cunto cunaya haddaa aragtin, waa qof nool. Nafa igumaba jirtaba. Walac maahiya, caruur baaban haystaa inuugayse. Gaajadii iga badatay. Yacni waxba ma laysiiyo, lacag ma isiiyo, ima soo adeego, cunto ma karsano, waxaan haysan male. Reeraha cuntaday karsanayaan kuma tagaa, lalabo iga qabataa caraftooda. Ninka hadduu saa ii soo fiiriyo, waan ka nixi, waxaan isleeyahay ama ku furaa, waan ka naxaa ama ku furaa. Ilaah uusan ku furina iskale. Alle Ilaahay, maxaan wax ii daran ka baryay? Soomaaliya, Ilaahay waa layska baryaa, ma naqaano waxaan ka baryayn. Wax kuu daran baad Ilaahay ka baryay. Alle Ilaah yaan lay furinay baan leeyahay. Oo muxuu igu qabaa? Naclaabiikuyaal garacani, maan isaga tago eyga eygiis, bal maan isaga tago. Waan iska ag fadhiyaa walaash. Ilaa hadda waxaan ag fadhiyaan garan la'a. Haddaba waxaa dhacda marka Boosaasaan joognaa, Boosaaso waa kulayl. Markuu dabku dhaco oo kulaylku tirada ka bato, abaa wuu soo qayilaa, soo qayilaa, soo qayilaayo. Anigana wadnaha i dhaca markuu kulaylku tirada ka bato. Dhulka inta biyo ku rurusheeyan saa u seexdaa. Anoo hurda yuu ii imaadaa, nafta iga socoto, waxaan dhahaa, "Orod iga taga, igu soo dhicdhicina." Markaasuu yiraa, "Iska seexa, anigaa iska duluq duluqsanaya." Weligaa ma maqasho waxaasoo kale? Gadaal buu inta kaa maro oo bahalka saas u qabto, lugihii, labadii lugood, lugtiiba intaasay dhanta uu saas u kala qabto, duluq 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 ku siistaa oo biyaha isaga daadiyo, iga tagaa. Laf iyo maqaar baana, waxba iguma dhex jiraan. Thank you for your support. Naf baana iska ah. Dabadu waa laba laf iyo laba lugoodoo lafa ah, nafba iguma jirto. Alla Ilaahay, alla Ilaahay qaadirsanaa. Bes gaajaan iska noolaha, ma maqli jirta.